Kulan looga hadlayay amniga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa xarunta degmada waxaa ku yeeshay gudoomiyaha degmada Matabaan Bashiir Sheekeeye, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Cabdikaafi Shire Colaad, taliyaha NISA ee degmada Matabaan Suudi Jaamac iyo taliyaha booliiska Cabdirashiid Cumar Guuleed. Kulankan kadib waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha degmada Matabaan Bashiir Sheekeeye, wuxuuna faahfaahiyey qodobada shirka ka soo baxay.
Qodobka koowaad waxaa waaye qoryaha sharci darrada ah oo hay-adaha amniga oo aan ahayn kuwa hay-adaha amniga ay wataan. Kuwa sharci darrada ah waxaa mamnuuc ah oo shirka amniga maaragtay ka soo baxday inay mamnuuc tahay in maaragtay qoryaha sharci darrada ah inaan lagu dhex qaadan karin degmada gudaheeda. Qodobka labaad wuxuu ahay in baabuurta wilaayadaha madow inaan sidoo kaleeto ayagana lagu dhex wadan karin degmada gudaheeda. Sidoo kaleeto baabuurta taarga la'aanta ah oo aan taargada ku xirnayn oo maaragtay ka howlgasha ama ka shaqeeya degmada gudaheeda, ayadana sidoo kaleeto ay mamnuuc tahay. Saddexdaas qodob ayaa muhim u ahayd shirka amniga oo laga dhigay in maaragtay saddexdaas qodobba hay-adaha amniga ay fuliyaan. Waxaan faraynaa maaragtay saraakiisha amniga, taliyayaasha shirka hadda amniga ka soo qayb galay inay fuliyaan maaragtay go'aamada shirka amniga oo saddexda ah oo khuseynaya amniga degmada iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay shacabka iyo bulshada deegaanka u dhagulaadaan oo ay ku garab siiyaan lana shaqeeyaan hay-adaha amniga iyo fulinta go'aamada shirka amniga. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala muddada aan ku wargelinayno oo amarkaas uu dhaqan galayo oo hay-adaha amniga leh ay fulin doonaan waa shirka amnigu isku raacay. Waxaa waaye muddo 3 maalin ah oo ka bilaabanaysa 22-ka bisha sagaalaad 2025.
Dhanka kale, guddoomiye Bashiir wuxuu sheegay in cid walba oo jebiso amarada lasoo saaray in sharciga lala tiigsan doono.
Cid walba ee ka hor timaada amarka iyo go'aamadan amniga khuseeya, waxaan sidoo kaleeto faraynaa hay-adaha amniga, saraakiishu ugu horeeyaan, inay tillaabo sharciga waafaqsan inay ka qaadaan oo sharciga soo waafajiyaan cid kasta oo amarkan iyo go'aamadan ka hor timaada ama qoriga muddadaas kadib go'aanka ay ku buriso inay ku dhex wadato degmada, tallaabteeda ay ka qaadaan. Qofkii beensalka muddadaas la sheegay kadib ku dhex wata wuxuu jebiyey amarkii iyo go'aamadii iyo maaragtay wuxuu buriyey inuu ka hor imaado. Sidoo kale baabuurka taarga la'aana isna sidoo kale. Waxaan markaa rajaynaynaa in cid walba ee ka hor timaada amarkaas in maaragtay sharciga lasoo waafajiyo, tillaabo sharciga waafaqsan laga qaado ayaan rajaynaynaa. Wada shaqeyn.